Mid baan ii sheegayaa, innagaana lugta qabanay, maaha cid kaloo shisheeye may qaban. Waxa ciidankeenii oog keenay waad ogtihiin, cidda ka dambeysay waad ogtihiin. Indhala-aan baynu ku gudaynaa. Gaari indhihi hore aanay shaqaynaynin baynu in wadanaa walaal. Ma been baynu isku sheegnaa? Been isku sheeg mayna dee. Runta aynu isku sheegno. Intiin halkan ku jirtaaba runta sheega. Anigu runtaan dileeya sheega, been ha sheegina. Mala awaal iska ilaaliya waxaas. Dhabta taabta baan kuuri saasaan idinkaga baxay. Maca salaama.
Waad mahadsantay, xaqiiqadaad ka hadashay. Dadkeenu kuma dhacayn inta aad tidhi, kumana dhiiranayaan. Waxay doonayaan inaan bustaha hoosteeda galno oo been iskugu sheekeyno. Wallaahi billahi qof ila fikiraba adigaan ku hay inaade.
Ah. Ma hursan eeg Waar waar run baan kuuri hursan anigu hursanta waan ka xanaaqaa.
Xaqiiqada inantaas xaqiiqay ka hadashay. Meel walba adan garab baa lagu siinaya inay la wareegaan.
Eeg
Waa taasi, waa xaqiiqo.
Haa.
Ama diid ama yeel.
Anigu hursanta waan necebay.
Waayahay, salaam calaykum.
Dhabta ka hadla.
Ama diid ama yeel, ama waa sabaroon soo qor, ama waa stiilkii hooyadaa soo qor, qofka wax soo qorqorayo.
Laakiin Shiinow, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Xaqiiqada laga hadlaya. Ee baa Iida inaad bustaha hoosteeda kuma jiri karno, beenna iskuguma sheegeyn karno. Hadda eeg inaadan xaqiiqada laga hadlaya. Qorshahoogu sidaa inanta ay idiin sheegtay, anna intaa aan ku xabeebtay weeyaan. Ama diida ama doona. Wallaahi waxaad jeceshiin in been layskuu sheekeeyo, in moraalka laysku dhiso, in niyadda laysku kaawadayaad ka heshaan. Haa, waxaad odhanaysaan ha buunbuunina, lama buunbuuninayo. Waryaa, shalay toole waxaynu isla qiranay 60% dhibaatadii halkaa ka dhacday Gooja Cadday inagu sababteeda inaan lahayn. Haa, waynu falanqaynaa. Tiiyoo kalena waa la doonaya inay dhacdo, hadhowna aan falanqayno. Marka ma waxbaynu kordhinay mise waxbaynu xumaynay? Codkeenu meel dheer buu gaadhaya. Xukuumaddeena waa inaan garab siinaa. Iyada laftarkeedu dadaalka hadday inaad ka soo bixi weydo, waa inaan runta u sheegnaa meesha iskaga soo baxda, gebigiinu ma ka soo dareera. Waxa weeyaan saldhigan meeshan maanta la imid, ama masaafadu ha fogaato ama ha dhowaato, halkaa marka la imid waa lasoo durkaya. Sidii maanta meeshaaba loo imid, dad baana hagaya. Qofka haddaan la hagayn iskama iman karo, mana soo geli karo. Ceel aad walaalkaa u diiday, sidee nin shisheeyaad gacanta kusoo qabatad markaa ugu ogolaatay? Geel baadiya muu noqon karaa? 100 halaad baa jooge oo halkaa ka cabeeye. Waxaa la yidhi shan baraa bakasay ku yimaadeenoo odayaasha waxay deegaanka, odayaasha deegaanka maxaa shan gaadhi saaray? Ayaa ciidanku u yimid, laakiin iminka tuulada ma joogo, duleedkeedu laakiin jooga. Arrinkuna wuu cad yahay, run baa laga hadlaya, run baa laysku sheegaya. Qofka khiyaali doonaya in layskuu sheekeeyow, qolkayga ka deg. Anu tabagii waan bedelay. Somaliland keligay ma lihi, cid gaar waxba iguma siiso. Run baa laysku sheegaya. Anuu ma qabo maanta ninka la leeyahay aanu midowno, gacmaha isqabsanno, doqon baan u arkaa qofka laftarkiisa. Huwantii baynu garab siinaa, gacantaynu haynaa, innagaa waxaan iskugu wacan. Run ma isku sheegnaa? Markaa niyadda layskuma kaawaday kara saaxiibayaal, waa laysku daalay haddii khiyaali aynu iskugu sheekayno aynu dhagaha iskugu ridno, habeenkiina aynu ku seexanno. Waxa weeyaan dadkii shalay ciidanka sida u galay
Isku sheegne ninkii khaladkan galay ma caddaynaa cidduu yahayna, waynu isla garanaynaa.
Ilaa waa dadkii shalay qaladkan galay unbaa maantana wada. Ciidamada SSB baa la mari waayey. Qorshaha koowaadna waa iyaga in gacanta la saaro, garabna lagu siiyo. Nin run ma doonaysaan? Ciidamada SSB lacag baa lagu dayey, way mari weyday. Kala furfur baa lagu dayey, way mari weyday. Hadda eeg, iyaga haddaba maanta lasoo la dul keenay. Ha, iyagaana la doonaya in lagu bilaabo kow. Marka lagu bilaabana halkaa ay fududaato, meelaha kale la maro. Waa xaqiiqo, ama diida ama yeela. Ma garateen? Haddaba dadka shalay maanta hadduu qof qabiil ku hadlo, toddobaadka ka dambeeya reer hebel baa loo fadhiya, ama caaqilahaado ama suldaanahaado. Maxay isla wada qariyeen? Maxay u hadli waayeen? Kii Sacad Yoonis baanu haynaa, kii Gumbuur baanu haynaa.
Lacagtii soo qaatay waa kuwa Jabuuti tagay, lacagta soo qaatay, cadda guda ka midka yahay uu odayga suldaan le, maxay suldaanka la dhaha ka mid yahay. Lacagaan inaba caadi ahayn baa lasoo siiyey Somaliland lagu duminayo. Waa iyaga ragga horkacaya Somaliland duminaya sheegayay. Afkanu ka weynayna dee Ilaahay baa na dilaye.
Adoonsigii baa loo xiisay, adoonsigii horaa loo xiisay.
Wallaahi bilaahi waa raadha, meeshan waa la qurmay Shiinow. Dadkani odayaasha la rabaa in la iska sifeeyo.
Adoonsigii
Odayaasha macawista bacda ee koofiyadda injirta la sitaa ee maad aragtay horkacaya reeraha qabiilka laabta ku garaacanaya, ha la iska sifeeyo.
maya Intaadiina
Dowladdu ha xidhxidho raggaasaa lacag la soo siiyey aan madaxaagu keenayn. Raggaasaa la doonaya in lagu dumiyo dalka, inaadeer dalka in lagu dumiyo raggaasaa la doonaya, iyagaana hogaaminaya, iyagaana yidhi Muusena xukumi maayo, annagu doorasho ma rabno, maadaamuu doorashadii qabanayo shacabkiibuu nagu soo jeediyey, annagaan doonayno duminayna dalka.
Maya maya, waxaynu u xiisnay, waxaynu doonay
Reer baa laabta u garaacayo, Garxajis baa wata. Ma Ilaahay baa na dilay mise waxaa na dilaya bini aadan?
Waa run
Waar waa iyaga waxa wataa, waa iyaga waxa doonaya dalka inay dumiyaan, waa iyaga waxa dagaalkan wada, iyagaa doonaya inay idhahdaan iidoorkaanu ka aargoosanaynaa. Waa intaa.
Inaad in yar isug. Iminka Cadowga
Maasha Allah. Caawa inaadeer anigu waan xanaaqsanay. Muudka fadlan ii gal, maslaxaad ma rabo, xaqiiqa ka hadlaya.
Maya, waan ogahay.
Muudkaygal walaal, muudkaygal, waan ku ixtiraamaa, ixtiraamka qaado, muudkaygal, ha hadlin, xaggaas kaga jir.
Sugsiino kelmad baan
Waxa weeyaan.
Addoonsigii baynu u xiisnay, guumaysigii baynu doonaynaa, madaxa in laga istaagaanu rabnaa. Waxaanu doonaa in la bahdilo, waxaanu doonaa in dhulkeena la haysto, saasaanu rabnaa dee, ilaa si kale ma jirtee. Maxaa faa'iiday naga soo gelaya nin kuu hanjabayo, wixiisii kuu caddaystay oo har iyo habeen halkaa kuu taagan oo kule waxaan doonaya in magaalooyinkaaga qabsado? Maxaynu markaa inagu aynu u qarinna, aynu uga aamusanay? Bal ii sheega, bal su-aasha iga jawaaba.
Loo baahay in xal jawaab loo helo. Absolutely, waa su-aasha loo baahay in jawaab loo helo.
Haa, jawaab bal u helo, bal jawaabta keena. Bustahan iyo waxa la dadayay iyo waxa la qarinta iska daysaan, xaqiiqadaynu ka wada hadalno. Ma waxaad doonaysaan maalina ilmada iyo xaaska inaan u qubno iyaga, maalina aynu ka qabno sida webiga Ilaahay ugu wada abuuray iyo xaaska iyo jeerta? Masaasaad rabtaan? Yaa maalina Muqdishaynu ka ooyinaa, maalina weynu u ooyinaa, maalin huwan baynu ka ooyinaa, maalina weynu u ooyinaa. Waa dadka ciidankaaga gowracaya reemigay haayeen, dadka waxaan ku wuri ciidankaaga bireynay reemigay haayeen, dadka ciidankaaga qabanay reemigii bay haayeen. Haa, waa lagu midaysan yihi. Inaguna waxaynu leenahay iyadoo cuqaashii ay hadleen oo aynu waxba qarsan, aynu aamusno, aynu daah saarno. Bal markaa xalka keeno, xalku muxuu ku jiraa? Odayaashan marka reer hebel uu mid ku hadlo, wiigga ku xigta TV-ga u taagan, maxaa xalaynu ka gaadhaa? Bal ku socda, falaqeeya, runtaynu ka wada hadalna, beent iska daayo.
Anaa kelmad ka yar qaadanayo, inkastoo aad igu tiri muudka iga galcaawa, waad igu kacsan tahay. Idinkaa wadankii jooga, arrintaa odayadaa berito idinku cidkaa kiciya, waa inay ka hadlaan oo la weyneeyaa oo la yidhahdaa arrinta noocaasa maxaa looga aamusan yahay? Maxaase ninkii sidaa u hadlay ma arrin aa lagula socdaa mise waa arrin uu keligii wato? Haddii aan lagula socon, maxaa looga hadli waayey? Maxaa dadka degaankaasi warka u keeni waayeen? Anigu markaan hadda ra'yigayga yaree kooban aan hadda keligay idhaahdo, anigu waxaan ka isleeyahay arrintaa waxaa hoos loogu dhigay labadaa beelood baa laga baqayaa inay isku qarxaan, sababtoo ah iminka cadow baa inagu qaraxsan. Marka in haddana Somaliland dhexdeeda ay ka qaraxdo, kelmaddaa in hoos loogu dhigayo waan u malaynaya, oo arrintaa gamco gel jiro hoos baa loo dhaqaadaas ku jirto. Taas iyadu waa kelmad. Ceerigaaban kelmadeedi ka odhanaya. Anigu sidaan qabo, Ceerigaabo, dadka reer Ceerigaabo degaan ahaan dad la heshiin kara waa la helayaa, xabad cadaqaata ah, dee dad cadaqaatayaala waa la helayaa, laakiin reerka degaanka majority-ga ka ah reer ay mari karayaan maaha. Anigu sheeka ahaana kuwa aan la sheekaystay waxay yidhahdeen waanu dhirbaaxaynaa reerkaa, yacni eeg nama ogola weeye sheekadu. Marka bal ku socda idinkuna falanqada qaybtiina ka qaata.
Anuma soo gala yaa.
Bal hani baynu u dhiibinaa gooraha saarnayd. Bal hani iyo buud ka soo baxo, bal ku soco. Yaa tay marka hore?
Haniya.
Hani miyaanu kugu qornayn?
Walaalay, Anigu huwan baa
Maxaa kugu qorayn yaa?
Anigu huwan baan ahay, waa kiin iska dhegeysanaya, ma garat.
Huwanta laftarkeedaa loo baahanyay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya Maya, waa mahadsantihiin. Maya, waa mahadsantihiin huwaney. Waxa weeye aniga hal hadal baa hadal iga raacay keliya, intiina kale danihiina ka hadlaysaan, danihiinana dee dadkuna danahooda waa ka hadli karaan, laakiin gabadhii tiri
Haye.
Gabadhii tiri keliya hadal iga raacay, gabdha Dhulbaahantaa baa la qabsadaa. Walaalay, gabar Dhulbaahantaa daraawiishada technical lagu ilaalinayo ninka qabsanayo horta xagee ku nool yahay? Taas keliya taasaan rabaa inaan u sheego, laakiin hadalkaas waxbaa iga raacay, laakiin tintiina kale waa mahadsantihiin.
May walaalo.
Anagu cadowna idinkuma nihin, dad
May arrintan maxaa arrintan adigu maxaa dooni?
Maya, ukaadi aan uga jawaabay.
walaalahayaa
Xaawaay hablahooga qala qabsaday. Walaal, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeya kaa la sii sido. Inan iyar oo dhowr iyo toban jira iyo hooyadeed baa la isku dulkufsaday Garoowe. Kuwa maxaa technical loogu ilaalin waayey meel tahay?
No, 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 no. Walaalay, Soomaali waa isnaqaanaa.
Maya, fahanka halkaa iska dhigo, xaqiiqada igala hadal.
Gabar darwiishada.
Waa ka adduunkii oo dhan ka qaylinayeen.
No, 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 no.
Inantii hooyada la isku dulkufsaday maxaa technical loogu ilaalin waayey? Mise kuwaasoo Dhulbahanto ma dhan baa maara?
No, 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 no.
Maye.
Gabar Dhulbahantaa I don't think so.
Arbaa inta way soo dhaweyn haniyey. Bal qorshaha loo sheeg. Maxaad halka ka damacdeen? Qorshihiinu muxuu yahay? Deegaamadiisaa qabad kusoo siqaysaan, maalinba deegaan baad imanaysaan, qaar waad gubteen, qaar sa doontaan baad ka yeesheen, qaar furin baad ka dhigateen, siilad baad ka dhigateen. Qorshihiinu bal muxuu yahay?
Maya, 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 anagu dhib ma wadno.
Ku soco.
Cadowna anagu saa cadow noogu taqaanina, cadow idiinma naqaan. Dad Soomaaliyeed baan idiin naqaanaa, dad derisaan nahay, dad walaalaa baan nahay.
Naastaa adigu Haddaba miskiin baa tahay inaad bal huwanta kale nagu yeedh, huwanta kale halkan talkative baan doonaya
Maya, maya, huwan oo dhan waa isla mid, walaalnimo oo dhan waa isla mid.
May may Bal huwanay soo qabsada qolka caawa idin banaanya soo qabsada inaad hoos ii tag adigu.
Marka marka Ma isdejiya marka.
Wacdi ma doonayo, wacdi Haddaan doonayo masaajidkan geli lahaye. Huwanay soo qabsada. Ha, huwantu ha timaada caawa qolka. Bal waxay naga dabacsan yihiin baa weydiinayaa.
Dee ma nin baa runta kuu sheegaya, maxaad ka dooni? Way urayaane.
Faan inuu kugu faaniyo been kugu sheekeeyo.
Shiinow Shiinow Morgan
Ama huwantu inay noo yar faantaan u baahanay moogta. Bal huwanay soo qabsada.
ay Morgan Ba Morgan baa soo qabsadee, soo qabo.
Maya, maya. Maya, maya.
Moorka shiidkiiyo gogoradii baa lagu leeyahay, mu iska soo bixiyo.
Maya.
Islaanta dhimatay ciyaalkeedii baa joogay.
Majeerteenku iyagu way faan badan yihiin, lama soo qabanayo. Wax la soo qabanaya rag dadka kale. War ama Mareexaano ama Dhulbahantu soo qabsada. Majeerteeno iska deeraalahaaba.
Mareexaanku isagiibaa Itoobiyaankii hablooga garaacay. Laa ilaaha maanta waxaa lasoo dhigay inanay garaacayeen Itoobiyaankii oo Mareexaana oo intays cadaysay jirhkiina wada casaado, jaftaa laga saaray. Waa ka naxay mogti ilaa waa dumar horaaba isyaro mooday ilay u leeyihin.
Bal garyaqaan ha noo waran, bal garyaqaanow, bal noo waran, muudkaanu kuu gelinaa, bal ku soco.
Inaadar, anigu waxaan usoo qabsaday hal su-aal un baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashaasna waxa weeye, waxaad tirahdeen 27 degmo ama magaalana ka qaadnay Dhulbaante.
Aru kumaanaan odhan anagu waxaase, no, kumaanaan odhane.
Isug Isug inaadeen.
Maxaa No, tabiga ha iga bedelin. Maxaa ka dabacsantihiin Somaliland iyo deegaamada Isaaqad kusoo shaqaysaan? Intaasaan ku weydiiyey.
Dee Dee anigu waxaan u socona 27-kii aad sheegteen oo tirada waanu qabsanay baan u socona, anigu meel kale uma socono.
Dad ka jawaabi karta. May, anigu kumaan odhan dee, anigu kumaan odhan.
Dee haddaad adigu oran dee Haddaad adigu oran dee tolkaabaa wada qabay oo wada lahaa meel walba ka lahaa, waadan haysaa taariikhdaas.
Qolkayga wacdi kumaan odhan.
Marka anu intaa hadda markaad ka jawaabtid baa taana dee anagu 27-ka magaalaan u socona, meel kale uma socono.
Haye, 27-ka magaalo marka maxay ahaayeen?
Marka
Bal noo tiri.
27-ka hadda adigu afar waa haysanaa, marka waxaa noo dhiman saddex iyo labaatan saddex labaatan
Bal noo tiri inaad intaad haysataan, noo tiri afartaad haysataan.
Arteed haysataan in adeer, bal noo sheeg.
Ha, bal tiri, noo tiri waa afartee.
Hadda Buqdharkeen waanu qabsanay oo waa haysanaa.
Haye.
Boodleyna waa haysanaa.
Haye.
Dogoblena waa haysanaa.
Haye.
Iyo meesha la yidhaahdo Balle Cumar.
Waayo, Dogoble ciidankiinaa jooga miya?
Afartaas.
Dogoble ma ciidan aad leedihiin baa jooga?
Ha.
Dogoblaha ciidan iyo tignigaa joogta.
Ilaa intee leeg?
Adigu baabuurtu waa 25 iyo 400 oo nin.
Ayaa jooga. Waaye, calankii ma ka taagteen kii kebaad ka taagaysaan, ma kan Soomaaliya mise kii Khaatumo?
Inaad labadaba waa ka taagan yihiin. Heerkii degaanka aan ugu nimina de waan si wacan bay noo soo dhaweeyeen, waan heshiinay. Ciddii markaa kale oo weerar oo degaan kusoo taqiiqdana dee meel baan uga soo wada jeednaa. Innaga Sacad iyo walaalaa baanu nahay.
Waaye. Waaye, Sacad Yoonis miyaad qasabteen ma dad baad ka kaxaysateen kowdhe, mise iyagaa idin soo dhaweeyo, cid kamaydaan kaxaysan?
Mayniyow, reerkaas waa reer goba weeye, waa reer waxa weeye dee sida wax la isaga celiya yaqaana, sida tol dadka loo wada xaajoodo darsi wanaaggana yaqaana. Marka annaga deegaanka way nagu soo dhaweeyeen, cidna kamaana kaxaysan, dad dadkooda la kaxaysan karana maaha.
Haye.
Soomaalina maanta saf duuban karta
Sacad Yoonis Sacad Yoonis ma harti, Sacad Yoonis ma harti baa mise waa Isaaq?
Markaa shuraakaa tihiin?
Waa dad Soomaaliyeed weeye. Inaanu Muuse Bixi iyo wixii la socda inaanu dagaal ku qadnaan waa diyaar una.
Marka waad ku midaysantihiin, waad ku wada socotaan qorshaha.
Sacad Yoonis reer kalaa la dega meesha oo degaanka ay wada degan yihiin, ma Sacad Yoonis oo qura kuu saxeexay?
Heerka yar iska minority bay ka yihiin meesha, waa qoladaa baho weeyaan iyaguna.
New dee Majeerteeno adigu faanka iga
Waxba ma qaaday.
Yaa yaa mataasaad la timiday, mataasaad la timid.
daa anigu raggii Dhulbahantaa.
Maya, inaad erisid.
Walaalayaal, walaalayaal, xaqiiqada dhegeysta. Waxan wax xaqiiqa ku hadlay, maaha been, maaha iskama faanaya ninkan, waa runtii. Ku soco.
Wareedha way iska faan, dhegeyso. Dhegeyso.
Ku soco, mayma ii daa, uu ku soconaya.
Faaniya War anaga faankooda iyo halka noola imana dhegeyso. Anaga Shiinow maxay ku hadduu hadduu xitaa
Ii daa, ii daa. Iidaa ma faanay, run buu ka hadlaya, waa xadiis warkiisiyo. Ku soco, ku soco, laa dheere, sii daa.
Ku dhaanso dee cidaad ku dhaansan karayso. Reerkaad sheegaysa minority-ga cidi kuma dhaansatee. Cidaad ku dhaansan karaysa reer Shixise Xaaqi ee ninkii aad ku dhaansan karayso ee marra aad caydee tidhaahdo Yusra Harti baa tahay, marra aad baraha bulshada u fadhido, marra aad ku dhaansato, ku dhaanso. Habar Jeclo waa dhiigyacabadii dhagartu saarayd, dhulkoodana ma haysanayso. Wallay kaa tahay, xaaraan la jiiday bay kaa tahay, iyo bille iyo tolle. Laakiin dee iskaga sheekiyada ku dhisay.
Ma dhib male inaadeer Inaadeer dhib male. Kuwan haddaa reer dad caayeen oo yidhahdeen Yusra Arri Harti, idinkuba Dhulbaanta waad caydaan oo indho indho iyo Salama Cali Koore iyo ina Cambashidu in la joogaa intaa caayaysaan Burco Yardiisa laga caayo. Marka dee kuwana kuwaasay la mid noqonayaan. Marka waa isu tuur weeye. Idina qayb waad naga haysaan, hadda qayb baanu ka haynaa. Marka dee marka dambe marka aynu isla daala waxaan isugu imaanaa meel dhexaan isugu imaanaa heshiin.
Marka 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 iyagu idinkay idinla joogaan miya?
War degaankay wax ku leeyihiin, maamulkay wax weeye wax laga qaybtooda laga siinayaa. Cid xoog ku qabsatay iyo cid joogtay midna ma jirto. Iyagaa deegaanka nagu soo dhoweeyey, annaguna waxa weeye gacmo furan baanu u fidinay. Dad walaalaa baanu nahay, dad wax badan ka dhexeeyaan baanu nahay. Dadkan maaha iska qaylinaya ee faanaya waxbaanu dilaynaya ee sanadka soo dhaaranaya. Afkooda lagama hayo wanaag, iyadoo dhalasha laga hayaa. Diyaar baa intaa loo nahay, waa kula dhaqmaynaa. Marka indhe indhe ayaa haydiin qabteen inta kuwada, annaga kuwaan hadden Sacad Yunus baanu dee tolka hayaa. Waa Yuusuf Harti nimanka.
Waayi. Marka imika deegaanka marka tiknikadiyaa soo duldhigteen, halkeed ku socotaan eed ku waajahantiin?
Waxaana la ku yiri qolyahaas bahaha dhaqdhaqaaq wadwaday baana la ku yiri oo yiri meesha lama imaan karo, annagaa deegaanka lahayn. War noocaasa laga soo sheegay marka.
Yaa idiin basaasay markaa qolyahan Sacad Yoonis?
Mayma sirta ciidanka lama waxa in laga sheekeeya ma qurux badna. Adigu xogta waanu helnaa, dad baa noo jooga xaggaasoo.
Yaa idin siiyey?
Wallahi dadku niyo waa isku dhex nool yahay, marka xogta waa naloo soo gudbiyaa, waayo dad badan oo deegaankabaaba xaggaa ku maqan oo qaar ciidamada baa jira oo wixii dhaqdhaqaa nala soo socodsiiya.
Laftigooda maxaa ula heshiin weydeen? Bahahu laftigooda ila deegaanka waxbay kuleeyihiin, soo inaad la heshiisaan maaha iyaga laftigooda? Ma la heshiin kari weydeen iyaga?
Eeg, inaguba dadku meel walba waa joogaaye.
Iyagu
Puntland baa naloo joogaa, Majeerteeniga, muxuu ahaa, Garow naloo joogaa.
Waa la ogyahay
Laascaanood aad joogto ayaa naloo joogaa. Taasi waa shaqo dadban baa shaqo leexsan baa la yidhaa. Ee waxaan ku weydiiyey reerkan gacansaarka la leedihiin idinku, dhaqdhaqaaqa jiida bahada iyo waxaanaad sheegayso, yaa warkaa ku siiyey? Ma qoladanaad imiga gacansaarka leedihiin aad leedahay walaalaan nahay baa ku siiyey mise cid kale?
Niyow dee anuu ku oran maayo hadda inaan sirtana aan ka sheekeeyo bible ka sheego waa laga qurux badan yahay. Nimankaas anagu xogta waanu haynaa, wax dhibina ma jiraan. Hadday wax dhaqdhaqaaqa sameeyaanna diyaar baa loo yahay. Laakiin hadday degaan
Maya, maxaa ula heshiin weydeen? Maxaad bahaha ula heshiin weydeen? Taa laftigeeda miyaynan
weli noo weli nooma furmin wada hadal, laakiin hadday diyaar u yihiin dee waanu waa qaabilaynaa.
Oo soo idinkii Buur Madow ah heshiiska ahaydeen? Way isba waa nin bahaae. Buur Madow sabtuu idinla shaqaynaya, maxaa miyaydun isagu idinla shaqaynaya?
May walaal, Buur Madow waa nin odaya weeye. Ninkaas colaadna wuu yaqaanaa, nabadna wuu yaqaanaa. Colaad inaan cidina wax ku faa'iidayn buu ogaa. Dhulbahantana inaan deegaankiisa laga rarayn buu ogaa. Isaaqna inaan deegaankiisa laga rarayn buu ogaa. Taasuu ka talinayo muddo kororsiga Muuse Biixi buu ka cararayay ninkaasi.
Adigu Muuse Bixi waxba afkaa la dhicin, shaqadaada maaha.
Annagu
Maye, Muuse Biixi ka fogow.
Dee mada
Waxaad ka hadashaa danta kale ka hadal, Muuse ka fogow.
Danta kale ka hadal.
Dee mada dooda ana ka khaldinaya aniga hay afduubina horena fikirka ku hadal.
Eeg Maya, Muuse Biixi eeg haddaa. Muuse Biixi ila eedadiin ma qabe ee iskaga fogaada oo waxaad ka warantaa arrintaa reerkaa baho, ila degaanka way wada degaane. Shaydaanka odayga shaydaanka ka mid sitaaba soo qabatee. Way wada degaane. Ninka la yidhaahdo Buur Madowna wuu idinla shaqaynayay. Miyaa wada shaqaysan kari weydeen? Maxaa reer qura ula heshiisiyey?
Weliba waxa igaga daran Xaawaay geesiga magaciisibuu ku soo qortay.
Waan arkaa inaad tahay. Waa kii diraca
Waa nina kahayna bal soo dhowow, bal muudka ka soo baxo.
Waa kii diraca u geliyey.
Oo bal garyaqaano muudka gal, muudka gal, adigu waad noo warantee, waanu kugu soo noqon doonaa. Oo bal nina kahaynow, bal muud ka soo bax, bal adiguna maxaad nala wadaagaysaa?
Waa ka soo baxay.
Sii daa.
Waa ka soo baxay.
Haye.
Aniga horta sida u hadlaysiin anigu ma hadlayo, laakiin aniga maanta waxaan ka soo noqday magaalada Laascaanood. Waxaan ku suganahay Garoowe. Aniga nin dhakhtar baan ahay. Waxaan soo visit gareeyey maxaabiistii. Ninkii Faysal xoogaa iska yara dacdareysan yahay iyo ciidamada meesha laydinkaga hayay. Maxaa kaga tala gasheen? Haddii Habar Jeclaan meesha waan ka maqlayaa codkooda. Maxaa kaga tala gasheen marka ninka ah?
Kuwa Hargeysa ku xidhan maxaa ka tala gashay idinku?
Hadda annaga wax naga jooga Hargeysa ma jiraanaan filayaa aan laba nin ahayn, laakiin idinku afka iyo xoogaa baa laydinka hayaa.
Haahey, yes. Oo kuwanu ma laba uma
Majeerteenku adduunku intuu horumar gaadhaya iyagu been bay ayay dhaqaan. Ee bahasha beenta iska daaya.
Oo adiga saraakiisha kaa xidhan majeerteenow?
Hadda mar dhaweyd wiilka aad la hadlaysay wiilka hadda aad la hadlayseen oo aad kala sheekeysanayseen nanka Sanaag waan maqlaayay, reerku ka hadlayana waan maqlaayay. Deegaan bay wada degaan, way isguursadaan, waa.